Runtii laba jeer, laba waraysi bay ila qaateen. Labadaas waraysi waxay ahaayeen waraysiyaal weliba markay waraysiga ila yeelanayaan waxay ahayd maraan mataqaanaa Eldoret aan ka imid, waa kulannay.
Isla meesha yaa lagu geeyey marka? Mise meel kale?
Maya, hotel baa laygula kulmo, meel baar ah, baar caadi ah oo dadku ay fadhiistaan oo caadiga ah oo hal nin igula kulma. Marka ninkaas maalintii igula kulmay si uu arrinta u adkeeya wuxuu yidhi, "Idris Xasan Faarax, Idris Faarax," buu yidhi, "moogta maanta waxaa shirayo qaranka waddanka oo aniga aan wakiil ka ahay iyo adigoo Idris Xasan Faarax waa shirayo."
Qaranka Finland oo ka wadaa marka.
Haa. Macnaha Suomen valtio iyo macnaha waa Finnish government.
Sax. Asiga wakiil ka ayaa, sax
wakiil ka yahay. Iyo aniga oo aniga nafteeda wakiilka ah baa maanta shirahayo. Marka dhalashadii wuxuu yidhi, "Don't worry, dhalashada tan waa habaynaynaa, waa automatic waay, iyada wax weyn ma aha, waa ku siinaynaa, waxaan kuu ballan qaadaynaa amni, waxaan kaloo kuu ballan qaadaynaa hanti iyo mataqaanaa iyo darajo." Looyarkii waxaan idhi, "Adoo ila joogo baan wacayaa soo yeelo booleysi."
Macnaha maxaa wacayaa ayaa tiri sirdoonka.
Haa, waxaan u sheegahayaa inaanan u shaqaynin, markhaati ka noqo. Telefoonkiisi baan ka wacay, telefoonkiisi, looyarkii oo ila fadhiyo, markhaati ma garanaysaa?
Si fiican.
Kadibna waa u sheegay, waxaan dhahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada akhyaarta sharafta leh idil ahaantiinba meel walba adduunka ka joogtiin, kuna soo dhowaada Somali Scandic TV, xarunta magaalada Helsinki, caasimada dalka Finland. Waxaa halkan marti noogu ah, nala joogo maanta, martina kama ahan halkan, Injineer Idriis, ahna sargaal sare oo Soomaaliyeed. Injineere, kusoo dhawow Somali Scandic TV oo ah xaruntaada.
Waa dhow.
Injineer Idriis oo ah sargaal sare caana ka ah bulshada Soomaaliyeed ee magaalada tan Finland, khaasatan Helsinki, oo muddo dhowr iyo 30 sano oo degnaa. Injineerka waxaa rabnaa inaan wax ka wareysano xaalad amni oo ku dhacday halkan markuu imaaday Finland. Waxaana dhacday in xaaladaasiitii uu ku waayo ama waqti badan ku sugayay jinsiyadiisa oo xaqa u lahaa. Waxaa la sheegay Injineer Idriis inuu la kulmay cadaadis xoog badan dhinaca sirdoonka Finland. Sheekadiisa asiga ayaa nooga sheekeyn doono. Injineere, oo ku mahadsan tahay inaad naga aqbashay waraysiga inaad kula yeelano. Soo dhawow mar kale.
Waa dhow.
Aan ku bilaawno horta markii hore, injineere, safarkaagii ugu horeeyey ee Finland siduu ku bilowday? Maxaase qasbay in aad magangeliyo ka raadsato wadanka Finland 1991-dii ama wixii ka horeeyey?
Bismillahi, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Horta safarkaygii wuxuu ka soo bilowday Muqdisho. Anigu sarkaal Soomaaliyeed baan ahaa, waxaan ka tirsanaa taliska guud ee wasaaradda gaashaandhigga. Runtii waxyaabaha igu dhaliyey waxaa weeye markaan arkay sarkaalnimada Soomaaliya inaanay macno badan samaynaynin oo dadkii Soomaaliyeed aada u kala tegey, dowladnimadiina ay dhimatay. Ma doonayn inaan ka qayb qaato dagaalo sokeeye oo markaa aanu arkay waddanka inuu geli doono. Sidaa darteed baa kaliftay inaan waddanka dibaddiisa aan u soo baxo.
soo Dhuftid.
Waxaanan ku soo baxay si sharci ah oo maaragtay, maadaama sarkaal ahaa, si sharci aan waddanka kaga soo baxay, dhuumashaal kuma soo bixin, Ilaahay baa ii fududeeyey. Marka kadibna Ruushkaan imid, Ruushkana waxaan ka soo galay Finland. Ruushka waxaan ka soo baxay sanadkii 90-kii.
1990-kii.
Haa. Waxaan Finland soo galay 1991-dii.
Intaan soo socday ayuu sanadku isbedela. Marka safarkaygu marka sidaas ayuu ahaa. Burburka wadanka ayaanu arkay inuu maaragtay aan laga fursan doonin. Taasaa kaliftay marka wadanka inaan isaga soo tago.
Waa gartay. Maxay ahaayeen himilooyinkaadii markaad ku biirtay bulshada Soomaaliyeed ee Finland iyo ururada bulshada ka shaqeeya?
Runtii dee anigu marka hore waxaan aaminsanaa qofku inuu yaqaano wuxuu ku shaqaysto, inuu garanayo wuxuu ku shaqaysto. Marka aniga professional ahaan waxaan ahaa nin dee sarkaal ah.
Si fiican.
Oo waxyaabaha macnaha dee sarkaal oo ma ahayn sarkaal official oo mataqaana la yidhahdo professional baan ahaa.
academic ah
Marka halkaan markaan imid, taas de suuragal ma noqonaynin, oo marka waxaan ku khasbanaaday inaan markaa bilaabo maaragtay cilmi cusub oo ka gedisan kii hore aan usoo bartay. Marka isku day fara badan kadib, marka waxaan markii dambe korontadan bartay, kadibna muddana waan ku shaqeeyey. Kadibna waxaan bartay computer engineering ayaan haddana bartay. Marka sidaasay marka kadibna runtii markaan anigu aan fahmay inaan ama aan ogaaday inaan wax ka tari karo maadooyinkan scientific ah sida xisaabta, fiisigiska iyo wixii la midka ah. Kadib waxaan haddana bilaabay inaan ururada dadka Soomaaliyeed sidii wax lagu bari lahaa, sidii mataqaanaa loo caawin lahaa, inaan haddana ka shaqeeyo. Marka runtii urur weyn baan sameeyey oo maaragtay Somalitana waan ka soo shaqeeyey, guddoomiye ku-xigeen baan ka noqday, waxaan ka noqday qasnaji baan ka noqday xilli yaroo kooban, arrimaha bulshadan ka soo noqday. Marka bilowgii hore Somalito dadkii soo aas-aasay oo kasoo shaqeeyey ayaa ka mid ah.
ayaa kamid
Marka adigu marka waxaan dhihi karaa waxaan horta runtii aad ugu faraxsanahay, aad ugu faraxsanahay inaanan weligay ummadda Soomaaliyeed aanan waxaan u qalminna aanan samaynin, waxaan u qalmin qofka Soomaaliga ah weligay ma samaynin. Midda labaad, ma jiro qof Soomaali ah oo dhibaato u geystay, laakiin dad badan oo Soomaaliyaan caawiya, aad u fara badan, ama waddankan joogo ama waddanka dibaddiisa joogo.
Oo macnaha waxaa u tartay.
Waxaan u taray.
Si fiican.
Iskuulaad badan baan Soomaaliya ka sameeyey oo kumaan kun ay dhigtaan, horeyna u dhigteen. Marka laakiin markaad ummadaada u shaqaynayso, waxaa kaa hor imaanaya caqabado aad u fara badan. Caqabado aad u fara badan ayaa kaa hor imaanaya.
Si fiican.
Runtii khaladaadka aan sameeyey waxaa ka mid ahaa markii la rabay waddankan dhalashadiisa inaan dalbado, ma dalban. Waxaan quuldaraynayay Soomaaliya inay degto oon ku laabto.
Dalkii Soomaaliya.
Dalka Soomaaliya. 94-tii bay ahayd inaan baasboorka xaraysto. Ma xaraysan. 2001-dii markaan arkay Soomaaliya inayna soo hagaagaynin ayaan waxaan codsaday dhalashada, anoo markaas 11 sano waddanka jooga.
Intaas macnaha wadankaa rajo ka qabtay.
Waddanka Soomaaliya rajo ka qaba. Anoon macnaha dhalashadayda Soomaaliga ah ma doonayni inaan dhalasho kale ku bedelo, laakiin dhib weyn oo masiibaan kala kulma arrintaas ayada ah. Garanaysaa?
Waad noo sheegi doontaa, injineere. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo ama waxyaabaha maanta aan meeshan kugu casuumnay ee ka mid tahay. Waxaan akhriyey warbixin. Warbixinta waxay sheegaysaa in sirdoonka Finland ay kuu yeereen ama ay ku casuumeen, wadahadallo oo qarsoodi ahna ee kula yeesheen. Sidee ayaad ugu falcelisay markii kugu horreysay ee kugu yiraahdeen ama ay kugu casuumeen fadhigooda? Maxaa isku sheegteen?
Horta runtii arrintaas ayadaa waxay daba socotaa. Anigu waxaan noqday qof active ah Oo Soomaaliyana waan ka qayb geli jiray shirar badan oo Soomaaliya ka dhacaya, sida shirkii 2004-tii Eldoret baan tegey oo aan anoo weliba observer ah.
Fiican. Aad u weyn.
Marka shirar badan oo Soomaaliya ka dhacay, Muqdisho ka dhacay, waan ka qayb gala. Marka 2001-dii markaan dalbaday baasboorkii, bishii toddobaad, bishii sagaalaad waxaa dhacay daarihii New York yaa la burburiyey.
Twin Towers.
Ha. Markaas baasboorka wuxuu iga xaraysan yahay 2 bilood, 2 bilood buu iga xaraysan yahay. Marka dee adduunkii markaas wuu isbedela oo isbedel weyn oo dagaal runtii Islaam lagu soo qaaday ayaa marka ka bilowday.
Ayaa dhacay.
Arrintaas marka baan u aanaynayaa inay arrimahan, dabcan dee isbedelo badan baa dhacay, dhalashadii waa la adkeeyey, arrimo badan baa dhacay. Marka arrintan waxay ku timid qofku markuu dhalashada dalbado, dhalashada markuu qofku dalbado waddankan,
Si fiican.
Intaan dhalashada la siinin ka hor, waa qof kastaan ka hadlaya, qof kasta oo dhalasho qaadanaya waddankan, markii dhalashada uu dalbado, intaan la siin ka hor, markii hawlihiisa kale oo lasoo dhammeeyo, waxaa mataqaanaa qolada maahan Ulkomaanvirasto, qolada ajnabiga oo maaragta u xil saaran, hay-adda u xil saaran Immigrationka waxay warqad u diraan secretka ama booliska sirdoonka waddankan.
Immigrationka macnaha. Si fiican.
Sirdoonka waddankan baa waa qasab waa loo dirayaa. Waxaa leeyahay qofkaas inaan dhalasho siino iyo inaan dhalasho siinin ka soo bixiya. Waxay dhahaan lausunto. Ma garanaysa macnaha waa Maya, waxay soo proposal bay soo jeedinayaan, waxay soo jeedinayaan aragtidooda ku saabsan
Si fiican. Macnaha go'aanka gaara. dhalashada qofka in la siiyo in kale.
Marka dadka marka qaar bay u yeertaan oo waraysi bay ka qaadaan. Marka aniga way ii yeereen, macnaha baasaboorka arrintiisa bay igu yeereen.
Si fiican.
Marka runtii laba jeer laba waraysi bay ila qaateen. Labadaas waraysi waxay ahaayeen waraysiyaal weliba markay waraysiga ila yeelanayaan waxay ahayd maraan mataqaanaa Eldoret aan ka imid oo shirkii Eldoret aan ka soo tegey 2001-dii ayaan dalbaday basboorka bishii toddobaad. Marka bishii sagaalaadna 2001-diina waxaa dhacay weerarkii New York baa dhacay.
Qaraxii Twin Towerska.
Qaraxii, Ha. Marka arrintaas marka wax badan bay dee ka bedeshay adduunka.
Si fiican.
Marka wadankan marka qofka markuu dhalasho dalbanayo waa inuu qoladan immigrationka waxay u diraan sirdoonka wadankan Ayay waxay weydiiyaan qofkan dhalasho ma siin karnaa mase ma siin karna, maxay in la tahay adinka aragtidiina soo maaragtay noo soo dira.
Si fiican. qofkan
Marka waa waxaanay dhahaan lausunto baa laga rabaa, waa qof kaste waay.
Si fiican.
Marka dadka marka qaar bay u yeeraan oy waraysi la yeeshaan.
la yeesha
Marka aniga marka dadkii loo yeeray Ayaan ka mid ah.
ayaa ka mid ahayd.
Marka 2 maalmood bay waraysi iga qaadeen. Waraysiyadaas waraysiya runtii lagu qoslu ahaa xaqiiqatan waxa lay weydiinayay dee. Maraykanka oo kaleeto mataqaana in dhibaato loo geysta ma ku faraxsan tahay? Mataqaana haddii dhalasho lagu diido wadanka Finishka dad macnaha ma cuqdad ma u qaadaysaa, mataqaana Ma xanaaqaysaa, ma nacaysaa, wax noocaas oo kaleeto.
Maxanaaqaysaa macnaha?
Adigu sheekooyin iyo wixii interviewgay wadankan waxaas. Marka arrintaas marka sidaas bay qoladii waxay igu siiyeen oo weliba waxay soo qoreen: Idris wuxuu khatar ku yahay wadanka, qarannimada iyo jiritaanka Dadeed iyo daleed, saasay soo qoreen.
Ee wadankan.
Ee waddankan.
Injineere, maalinta koowaad ee ku wareysteen haddaa kusoo laabano, wareysiga koowaad maxaa ka dareentay marka ayaga?
Waraysiga koobaad horta marka hore waxaa u yaalay meesha, saan u malaynayo, horta teleefoonaadka iyo waxaano dhan waa lagaa reebaya. Wax kasta waa lagaa reebaya meesha, sida airportadoo kale meel waxaad maraysaa
Scan ah.
Scan ahaad maraysaa. Telefoonkaadiya waxaada meel baa lagu xareynayaa. Marka maalintii hore waxaa u yaalay laba nin baa i wareysanaysay. Marka waxaa u yaalay, waxaan u arkay wax bahalka faraha lagu qaada miyaa, ma aqaano. Intiisa badnaa wuxuu ku taxalluuqay waraysiga waxaan Soomaaliya ka soo ahaa, waddankan markaan interviewgeygi wax ku saabsan, arrimaha Maraykanka wax ku saabsan iyo mataqaana la dagaalanka argagixisada waxay ugu yeeraan.
Wareysiga maalinta koowaad.
Iyo maalintii labaadba waxoo dhan intaasuu ku wareegahay.
Okay haye.
Kadibna waxay dhaheen, annaga xagganaga waa kaaga dhammaatay, iska bax.
Iska bax.
Iska bax bay dheheen. 2005-tii baa waxaa la ii soo diray jawaabtii waddanka inaan dhalasho la isiinaynin.
2021-dii aa xareysatay?
2001-dii.
2001-dii aa xareysatay.
2005-tii.
2005-tina jawaab negative ka heshay.
Negative aa la isiiyey.
Marka muxuu maqan yahay?
5 5 sano ku dhowaad.
5 sano maqan yahay.
4 sano iyo afar meelahaasuu maqan yahay.
4 sano,
Marka kadib bay haddana ila soo xiriiriyeen markii dhalashadii negativeka la isiiyey. Waxay dhaheen, waxaan kuu ballan qaadanay. Markaas way ii yeereen, waa kulannay.
Isla meesha yaa lagu geeyey marka mise meel kale?
Maya, hotel baa laygula kulma, meel baar ah, baar caadi ah oo dadku ay fadhiistaan oo caadiga ah oo hal nin igula kulma. Marka ninkaas maalintii igula kulmay si uu arrinta u adkeeyay wuxuu yidhi, "Idris Xasan Faarax, Idris Faarax," buu yidhi, moogta maanta waxaa shirayo qaranka waddanka oo aniga aan wakiil ka ahay iyo adigoo Idris Xasan Faarax ah waa shirayo.
Qaranka Finland oo ka wadaa marka.
Haa. Macnaha Suomen valtio iyo macnaha waa Finnish government.
Sax. Asiga wakiil ka ayaa sax
wakiil ka yahay. Iyo aniga oo aniga nafteeda wakiilka ah baa maanta shirahayo. Marka dhalashadii wuxuu yidhi, "Don't worry, dhalashada tan waa habaynaynaa, waa automatic waay, iyada wax weyn ma aha, waa ku siinaynaa. Waxaan kuu ballan qaadaynaa amni, waxaan kaloo kuu ballan qaadaynaa hanti iyo mataqaanaa iyo darajo, intana waa kuu ballan qaadaynaa."
Minaa lacagaa lagu siinaya?
War kama hayo. Marka mataqaanaa waa inaad maaragtay hawshaas. Marka waxaa cajiib ahayd.
Hawsha kaa dalbanaya maxay tahay marka? Lala shaqeyn buu ku leeyahay.
Hawshu iga dalbanaya waxaa weeye inaan la shaqeeyo. Waxaa cajiib ah, waxaan weydiiyey wax kasta oo la iiga baahan yahay inaan qabto. Macnaha si toos aan u wada hadalno aniga asaga. Waxaan yidhi, wax aan qabanayo oo aad doonayso shaqada aad leedahay la ii diro, bal farta iga saar.
shaqadeedii,
Shaqadii uu sheegay, wuxuu yidhi, waxaad tahay qofka maaragtay dahabka, dahab baa tahay buu yidhi. Dahab waxaad dahab ku tahay, nin wax bartayna waa tahay, ururadana waad ku dhex jirtaa, Soomaaliyana mataqaanaa xiriir fiican baad la leedahay, masaajidyadana xiriir fiican baad la leedahay. Maana arag buu yidhi qof noocaas oo kaleeta ah, qofka u baahnayn baad.
Waa Gartay.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Masaajidii ku xiran oo ahlu masjid ah, ururadii ku xiran, mataqaanaa Soomaalidii ku xiran, waddankiisi ku xiran, macnaha waa wax la heli kara maahan buu yidhi.
Dahabaa taho ku
Dahab baa tahay, dahab.
Marka intaas
Marka mar baan ishilmaamay. Marka mar waxaa dhacday, marka waxaan idhi shaqadaan qabanay. Muxuu yidhi, masaajidyada qofka muxaaradada ka jeedinayo, qofka mataqaana imaanahayo, Qofka kuwa mataqaanaa Bakistan aadahay. Marka markuu yidhi masaajidada dadka ka jeedinayo, si fiican baan xasuustaa.
Khudbada.
Waxay ku wada hadlahayaan Iyo dadku waxay yaan waxaan inta ishilmaamay baa waxaan ku yidhi, "War anigu muslim baana."
Muxaadarada.
Waan ishilmaamay xaqiiqatan.
Ana waa la yaabta, si la yaabta.
Macnaha waan ishilmaamay, waxaan idhi, "Anigu muslim ba." Markaasu wuxuu igu yidhi, mid qaar maalintii maalin kasta qur-aanka akhriyaa noo shaqeeyuu yidhi. Maxaa ka hadlaysa, maxay tahay? Maalin kasta kuwa qur-aanka akhriyaa noo shaqeeyuu yidhi. Muslimaanaad leedahay. Markaasaan fahmo, iri, okay.
Miin baa qabsatay marka.
Waa dega marka. Waa degay marka. Markuu arkay marka inaan negative siinahayo buu wuxuu igu yidhi, hadda maanta wax jawaab ah
Inaa siisa qasab maa.
Khasab maaha. Waxa cajiib ah, wuxuu igu yidhi, mataqaanaa, arrintaan xaaskaada ha u sheegin. Haddaad u sheegtana, haddee waa wax adiga oo mataqaanaa riskigaada ah.
Dhibaato waa macnaha.
Macnaha adiga waa adiga waxaad u bareertay waaye, laakiin anna waxaan kugula talinaynaa inaan mataqaanaa Ay sir ahaato.
Si fiican. Sir ahaato.
Marka wuxuu yidhi, marka maanta wax jawaab ah lagaama rabo, ka soo fikir, maalin kale isukaana keen. Marka runtii markii toos baan guriga u taga. Xaaskayga waan u sheega oo arrintii wixii dhacay.
Maba ka qarininba, waa garta.
Marka
Ninka sirdoonka marka tiisoo ka hadlay.
Markiiba xaaskayga u sheegay, waxaan idhi, arrintaas baa maanta la ii soo jeediyey. Marka khayr Allaha siiyo. Waxaan go'aan ku gaarnay, mataqaanaa, waxani waa imtixaan, waa wax imtixaana, imtixaanaadkay ka mid tahay inaan mataqaanaa hawshaas ganafka ku dhufano.
La qarsanin.
Wax badanba, go'aan badan, macnaha dood badanba maanan gelinba.
Adi iyo marka gabadha waa marka.
Haa, labadanadii baa go'aankaas gaarnay.
Macnaha inaanan sheekadan la qarsanin oo banaanka
Maya, macnaha inaan u sheegno, nidhaahno waxaan iin shaqaynayno Ma jirto, wax shaqa oo iin qabanayno ma jirto.
ma jirto.
Marka markaan kala tegayno iyo markaan go'aanka gaarayno 2 saac uma dhaxayso. Maalintii dambaan kulannay, waxaan ka yaabsaday maalintii ayada ahayd waxba ma qoraynin, laakiin Ilaahay amarkii wax kasta oo uu ninkaa ku hadlay waan xasuusta. Kombyuutarkaygaan tagay, dhammaan wax alla wuxuu i weydiiyey oo dhan, wuxuu maantoo dhan uu ku hadlaayay oo dhan baa qora. Wax alla wuxuu ku hadlaayay waa qoran.
Waa gartay.
Markaan qoray baan isu nimid maalintii dambe. Waxaan ku iri, wax Ilaahay abuurtay oo shaqaa oon idiin qabanayo ma jirto. Wuxuu igu yidhi, niyahow, casuumaad baan kuu fidinaynaa, hoteel baan ku geynaynaa, raashin nooca ugu dambeeyeyna waa kuu samaynaynaa. Marka bal horta cashada maalintaas qadadaas iyo casho waxay ahayd ma aqaane, inaad naga yeeshaan rabaa. Anigana raashinka inaan ku noolaadaan u cunaa, dadka ku raaxaysta ma ihi. Raashinka sideedaba macna iima samaynaya raashin.
Manaa dadka cuntada badan ma tihid.
Ma yihi. Macna iima samay inaan ku noolaadaan raashinka u cunaa. Waan la yaabaa runtii inuu isku damaco inuu igu sasabo.
Inuu raashin ku siiyo.
Maalin baa raashin ku siinaya.
Martiqaad kuu sameeyo, hilib kuu sameeyo.
Martiqaad kuu samaynaya. Runtii aad baan ola yaaba, waxyaaba aan la yaabanaya ka mid ahayd. Marka nimankii waa way dayn waayeen. Waxaan marka Ilaahay i waafajiyey inaan duubo telefoonka.
Maalin dambe marka.
Ha, telefoonka isada waa duubay, 7 daqiiqo baan duubay.
Waxaa ku wada hadlayseen.
Waxaan ku wada hadlayn leeyahay ma shaqayn karo, mana in la doonayo, suuragalna maaha. Maalintii dambe waxaan u tagay looyarkaygii. Looyarkaygii baan waxaan ku iri, arrintaasaa jirto. Nin fulay uu ahaa, laakiin tala fiican buu isiiye. Looyarkii waxaan idhi, adoo ila joogo baan wacayaa soo yeelo booleysi,
Macnaha maxaa wacayaa ayaa tiri sirdoonka.
Haa, waxaan u sheegahayaa inaanan u shaqaynin, markhaati ka noqo. Telefoonkiisi baan ka wacay, telefoonkiisi, looyarkii oo ila fadhiyo, markhaati ma garanaysaa?
Si fiican.
Kadibna waa u sheegay, waxaan dhahay in lama shaqeyn. Markaasuu marka negative waxba had iyo jeer waxay isku dayayeen inaan mataqaanaa wada hadal uu sii socdo.
Waa gartay.
Meeshaan ku kala tagnay, looyarka waxaan ku iri, arrinta tan maxaan sameeyaa? Sababtaa waxaan ogahay in arrintaani ciqaabi ka dambayn doonto ama wax un ka dambayn doonaa, oo intaa la ii soo gudbiyey, wax la ii soo bandhigay oon diido, inay wixii halkaas aan lagu hilmaamaynin.
Ana waa ogtahay.
Waan ogahay. Marka waxaan marka go'aansaday, looyarkiina igula taliyey, inaan arrintan u bandhigo media.
Joornaalada wadanka.
Joornaalada waddanka. Joornaalkana de markaad wax sheegayso wax cad buu kaa rabaa dee.
Si fiican.
Waxaan dhegaysiinayay Codkii baa la dhegaysiinaya, yaa dhegaysanayeen arrintii.
Codkii.
Marka aad baa joornaaladii.
Marka injineere, sidee marka kugu suurta gashay in saxaafadda aad la xiriirtid, saxaafaddana ay aaminaan wararka aad haysid?
De fiiri, go'aankii negatifekiina bahalkii la ii soo tuuray.
Ha, intee tagtay marka?
Waxaanta meesha sartan la yidhaahdo mataqaanaa Sanoma Talo oo muraayadda ah.
Waa gartay.
Muraayaddaas hoosteedaan tegey. Reception bay leedahay, meel oo reception ah.
Si fiican.
Idaacadahoo dhan iyo joornaaladoo dhanna kor bay degan yihiin.
Waa gartay.
Waa sar weyn de, waad aragtay, oo sar aad u weyn waayo.
Si fiican. Aad u weyn.
Boqolaal baa ka shaqayso, weriyaal ah ka shaqeeyo. Receptionka hoosaan tegey, waxaan ku idhi waxaan u baahnahay qof weriye ah. Wariyihii baa laygu xiray meeshaad, waa lagugu xirayaa mogta.
Si fiican.
Waxaan ku idhi waxaan ku hayaa information khatar ah baan ku hayaa.
Oo very dangerous.
Very dangerous ah. Runtii joornaalka waad ka heli kartaa. Hadda ninka asaga ahaa wuxuu u shaqeeyaa Yle ayuu u shaqeeyaa.
TV-ga qaranka wadankan.
Ha, dhowr asbuuc ka hor waa wada hadlayn hadda ninka asaga ahaa. Ninkii baan u tegey, ii yimid meel hoose oo maqaaxi aan tagnay oo aan markaas waxba joogin hoose. Arrintii baan u sheegay, wixii oo dhan baan u sheegay, wixii baan dhegaysiiyey, telefoonkayga ilaa iigu jiraan moogta. Wixii baan dhegaysiiyey, wuxuu igu yidhi aniga waxaan hawshaan go'aan kama gaari karo, laakiin waxaan weydiinayaa ninka Iga sarreeyo.
ninka asiga sareeya. Injineere, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Qeybteena koowaad halkaas ayuu noogu eg yahay. Waxaa bilaabi doonaa qeybteena labaad hadduu Eebba raali ka noqdo. Daawadayaal, waa mahadsantihiin sidaad noola socotiin ama u dhegeysteen waraysigan. Halkaad nagala socotiinna waa Somalia Scandic TV. Waxaa goordhow la socon doontiin qeybtii labaad ee Injineer Idriis iyo saxaafadda maxaa dhex maray.